Hello. Magacaygu waa Yaasir Cabdikariin Cabdulaahi, kana mid ah macalimiinta ka howlgasho magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Titlekeyguna waa Math and Physics. Okay, maanta waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed ee jecel barashada xisaabta aan u faa-iideeyo qaab ama wado cusub ee loo yaqaano a trick ama khiyaano, oo ah ku dhufashada aynu u isticmaali karno. Waayahay, waxaan leenahay annaga 10 farood. 10kaas farood waxay inoo tarjumaysaa 10ka 1 ilaa iyo 10 ayaa noo xisaabin karaysaa. Sidaa daraadeed nambarka sagaalaad ee kudhufashada ayaan waxaan u xisaabeynaa qaab fudud. Waayahay, 9 lagu dhuftay 1 waa 9. Okay, halkan waa only hal, 10 manoo noqon karo. Okay, 9 lagu dhuftay 2 waa 18. 10kan aan laabayna waa 10. Laga bilaabo suulkaas ma ahine, farahan kale oo dhan 10 10 bay noo noqonayaan. 9 lagu dhuftay 2 waa 18. 9 lagu dhuftay 3 waa 27. Labaatankii aawe? Labadan farood waaye ilaa iyo toddobadaas. 9 lagu dhuftay 4 waa 36. Soddonkii aawe? 10, 20, 30, waa kaas iyo lix. 9 lagu dhuftay 5 waa 45. Afartankii aawe? 10, 20, 30, 45. 9 lagu dhuftay 6 waa 54. Kontonkii aawe? 4 ilaa iyo 10 waa taas. 9 lagu dhuftay 7 waa 63. 40 ilaa 20 waa 60, saddex ku dar waa 63. 9 lagu dhuftay 8 waa 72. Toddobaatankii aawe? 40 ilaa iyo 30 waa 70 ilaa iyo labo. 9 lagu dhuftay 9 waa 81. 40 ilaa iyo 40 ilaa iyo hal. 40 40 ku dar waa 80, lagu daro hal waa 81. Waxaan u malaynayaa inaad fahantay oo dad badan oo Soomaaliyeed aada usii faa'iideyn doonto. Waana mahadsantihiin, bulsho weyn Soomaaliyeed. Mahadsanidin.